Gabdhahan waqti badan ayay ku bixiyeen ciyaarista kubadda cagta. Maalin kasta rajo weyn ayay ka qabaan in noqdaan laacibiin caana, laakiinse caqabada weyn oo hortaagan uu ka mid yahay dhaqanku, siday sheegayso Amuun Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha garoonka Ubax ee magaalada Hargeysa.
Run ahaantii, waxyaabaha igu kalifay in ama waxyaabaha ugu kalifay inaan sameyno xaruntan waxay ahayd baahi loo qabay inay habluhu u qabeen in ay helaan xarumo caynkan oo kale ah, ay ku exercise gareeyaan, maxaa dhahdaa, xirfadihii kala duwanaayeen ciyaaraha, in same time ay isugu yimaadaan oy ku kulmaan oy ku, maxaa dhahdaa, isku weydaarsanaan afkaartooda, networking ay ku sameeyaan, xidhiidhyo kala duwan ay ku sameeyaan, ay, maxaa la yidhahdaa, qofba qofka kale uu ku taageero ayaanu u furnay xaruntan. Xaruntan waxaanu furnay 2017-kii bartankiisii, sidii baanu u shaqaynaynaa ilaa hadda. Caqabadaha horta laba caqabadooda waaweyn baa jirta. Ta u horeysa waxaa weeye inaanay habluhu marka u horeysa aan sida ragoo kale lagu soo korin inay kubad ku ciyaaraan, oo yaraantii aanay kusoo barbaarin, oo nintii weyn, nintiyo weyn ay ku imanaysa ku odhanayso ciyaarsii. Iyo ta labaad oo ah bulshada oo aaminsan in ciyaaruhu ay dhibaato ku leeyihiin hablaha, ay jirhkooda adkaynayaan, ay adkaynayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay inantii madhalays noqonayso, waxyaabo khaldan oo bulshadu ka aaminsan tahay oo hablaha la yidhaahdo sababta ha u ciyaarina. Labada carqaladood baa run ahaantii ugu waaweyn. Qaabka guud ay habluhu u ciyaaraan run ahaantii waa qaab la mid ah qaabka ragga u ciyaaraan, hadday noqoto labiska, hadday noqoto xirfadda. Laakiin xaruntan waxay kaga duwan tahay uun in ay securitygooda la ilaaliyo, amnigooda, moobiladooda la xidhxidho markay soo galaan. Same time security dibadda joogo ama gaadhu dibadda joogo, aan loo ogolaanin wax nin inuu soo galaa, waayo tababaradu waa gabadh, maamulka guudna waa gabadh, inanta maamulka hadda gacanta ku haysaana waa gabadh. Marka umaba ogolaana wax ragi inay marnaba si usoo galaan xarunta.
Hablo badan ayaa halkan galabtii isugu yimaada si ay u ridaan miisaanka jirkooda, halka kuwa kalena ay u noqotay xirfad kubadda cagta.
Ilaa yaraantaydii ilaa da-dan aan hadda joogo kubadda cagta aad iyo aad baan u jeclaa. Maadaama aan xoog iyo xoog kubadda u jeclaa, anna waxaan siri dee naftaadu waxay doonaysa uun hore waa loogu mariyaaye. Hamiyo hiigsi baan leeyahay. Anoo waxbarashadayda dhigta, anoo shaqadayda howlaha shaqa wato, ayaan haddana waqti siiyaa kubadda cagtaan ciyaara. Mar kastana waxaan ku hami weynahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland aan ka muuqdo, magaceedana aan ku ciyaaro meelo badan, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Walaa yaraantaydii baan jeclaa inaan ciyaaro, anigoo haddana ugu yimid inaan weydka iska rido sida laajigeed. Haddana markaan arkay habliyo isdhexgalay, si qurux badan u ciyaaray, wax walbo dhibaato dhacdana wada qaybsanayaan, saa laajigeed baan kubadda usii jeclaystay. Insha Allah waanan ciyaari doonaa.
Hablahan ayaan ku badnayn kubadda cagta, laakiin hadda taasi way isbedeshay. Barwaaqo Maxamuud Jaamac, Hargeysa.